Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku salli markuu kurboodo ama walwalo ama arrin culus ku siyaado, wuxuu samayn jiray: laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 13aad oo ahayd ha walwalin, hana walbahaarin, hana murugoonin ee farxad ku nool. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaho Laa Taxzan, hawalwelin, waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbo Arbaco hal xalaqo aan soo sii. Walaalayaal, adduunyo waa gaaban tahay, waa maalmo, sanooyin. Ma istaahishid marka inaa naftaada u welwelisid, u walbahaartid, u murugootid, jiro isu keentid, dhiigkar kugu dhaco, sokor kugu dhaco, jirooyin dhan ay kugu dhacdo, caleeshaan wax xun oo istaahilin inaa u walwashid ama u walbahaartid. Intaadan walwalin ama aadan walbahaarin, waxaa isweydiistaa: war maxaa haystaa aniga? Laba indhaan haystaa, Allahu akbar. Labada indhood million dollar maku gadaa? Maya. Laba dhagaan wax ku maqlooyaan haystaa, labadan dhago haddii oo malaayiin lii dhah ma gadaa? Maya. Waxaan haystaa carab iyo af aan ku hadlaayo, haddii adduunka dhan lii siiyo afka laga gooso ma ogolaana? Maya. Allah idan maxaa la walwalaysaa, la walbahaarsan tahay? Marka intaas ba haddaa haysta, adduunya dhan ba adaa ka qiimo badan. Ha walwalin, hana walbahaarin. Laakiin waxaanan shaki lahayn, adduunya weel iska xun waaye. Maalin inaa walwalaysid ama walbahaaraysid ama kurba ku imaanayso ama murug ku imaanayso, ama dhilma ilmaha kaa soo gasho, ama dhinac xaaska ha kaa soo gasho, ama gabadha ninkeeda ha ka soo galo, ama qaraaba ha ka soo gasho, ama shaqaha meeshii rabta kaaga timaado. Waxaa laga maalin inaa walwashid ama walbahaartid ama ay kurba kugu timaado. Haddaba maalintaasoo kale maxaa samaynaysaa? Kurbada ma isu dhiibaysaa mise wax la sameeyaa jirta? Jawaabtana waxaa waaye maya, kurbada isuma dhiibaay, laakiin waxaan sameynaa wuxuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam samayn jiray markuu walwalo ama walbahaaro ama kurbo u timaado, oo ah duco aada u qiimo badan. Si fiican u dhageyso. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markay kurba ku dhacdo, riwaayo kalene idaa xasabahu amr, hadday arrin gaarto, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Bukhaari, laakiin ducadan hal hal u kor istaagno. Fiiri, waxay ku bilaawad laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Maxay ku bilaawad? Tawxiid. Laa ilaaha ila allah alcadiim, Allaha cadiimka, alxaliim. Xaliim ma taqaana? Xaliim macnihiisa? Xaliim culammada waxay dhaheen waxaa waay alladii yu'akhiru alcuquubata maca alqudra. Ilaahayga asigoo awooda inuu hadda ku cadaabo, gadaaluu kugu dhiga. Xaliim waaye. Dembiyaa gash meeshuu kugu cadaabi karaa, laakiin gadaaluu kugu dhigay. Qaybta kale haddana waxaa waaye laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim. Allahu akbar. Carshiga ma taqaana? Nebi Maxamed sal ly slam marka carshiga la weydiiyey wuxuu yidhi, toddobada cir iyo toddobada dhul haddii laisku daro, carshiga haddii loo barbardhigo faraanti saxara lagu tuuruu la egyahay carshigan weyninkiisa. Rabbi alcarshi alcadiim. Qaybta saddexaadna fiiri, laa ilaaha ila allah markii tawxiidku loo rabu samaawaat, waa waxa u jeedid, waa cirarkan, wa rabu lardi, dhulkaa joogtid, haddana wa rabu alcarshi alkariim, carshigii haddana lagu soo celiyey. Ugu dambeyntii walaalay, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, walwalka iyo walbahaarka iyo murugtana naga qaado, adduunyana qalbigeena aysan ku weynaanin.
Dadka jannada galo Liibaan, taas waa liibaanta runteene. Ilaahay hanaga dhigo, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducadan xifdi, markuu dhib kugu yimaadana aqriso, walaalaha kalene usii gudbi. Waa inuu talaadada soo socoto iyo hawalwalin hana walbahaarin ee farxad ku noolow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.